Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada, barta internetka ee bbcsomali.com iyo Facebooka oo caalamka oo dhan aad toos inagula socotaan. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Kulanti wacan oo wanaagsan sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirta. Waa galabnimo Jimco ah, 15-ka bisha February sanadka 2019. Barnaamijka Doodda Jimcaha ee galabta ayaad goordhow maqli doontaan. Hase yeeshee qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Hindiya oo sheegtay inay hayso caddaymo muujinaya in Bakistan ay ka dambaysay dilkii 40 askari oo looga dilay gobolka Kashmiir. Shiinuhuna wuxuu daboolka ka qaaday in uu diyaar u yahay siyaabaqaadida wadahadallada dhinaca ganacsiga ee kala dhexeeyey waddanka Maraykanka. Barnaamijka Doodda Jimcaha ee galabtana waxaynu ku soo qaadanaynaa xorriyadda asaasiga ee hadalka oo qayb ka ah dimuqraadiyadda. Khatar miyay igu jirtaa Somaliland? Muxuuse yahay dagaalka u dhexeeya saxaafadda iyo xukuumadda? Dhegaystayaasha BBC duna waxay leeyihiin:
Somaliland laakiin maxay ku guuldaraysatay? In ay dulqaad u yeelato dhaliilaheeda marka la sheego. Dowladuhu waxa weeyaan ummad bay isu keenaanoo wada macsuumiin maaha.
Runtii aniga waxay ila tahay in Somaliland ay ka jirto dhanka xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda marka la idhaahdo inay tahay meesha ugu horeysa runtii guud ahaanba Geeska Afrika.
Mawduucaas ayaynu barnaamijka galabta ku faaqidi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isku soo duway, anigoo Mawlid Xaaji Cabdina waa idinla socodsiin doona Doodda Jimcaha. Hase yeeshee waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka wararka caalamka. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid, Mawlid. Dowladda Indiya ayaa waxa ay sheegtay caddeyn buuxda inay hayso Bakistan inay ka dambeysay qof isqarxiyey gobolka Kashmiir oo la sheegay 40 ciidamada Indiyihii inay ku dhinteen. Wasiir sare oo ka tirsan dalka Indiya ayaa ka yidhi magaalada Delhi inay qaadi doonaan tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo ay ka qaadi doonaan dalka ay jaarka yihiin. Koox saldhigooda uu yahay waddanka Bakistan, Jeisha Moxamed, ayaa waxa ay sheegeen qaraxa iyagu inay ka dambeeyeen markii ay ku dhufteen gawaadhi isdaba socoto oo Indiya ay leedahay maalintii Khamiistii. Waa qaraxii ugu daraa ee ka dhaca dhulka laysku khilaafsan yahay ee Kashmiir 30kii sannadood ee u dambeeyey. Bakistan waxay cambaaraysay qaraxa halkaasi ka dhacay, waxaanay beenaysay inay iyadu ku lahayd. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo xal kale in loo helo ganacsiga dagaalka ka dhex taagan Maraykanka iyo waddankaasi Shiinaha, oo uu sheegay toddobaadka in soo aadan wadahadaladii inay kasii socon doonaan magaalada Washington. Waxa uu la hadlayay saraakiil sare oo Maraykana oo uu ka mid ahaa wasiirka lacagta ee waddanka Maraykanka Mnuchin oo jooga isagu magaalada Beijing. Waxa uu ku tilmaamay wadahadaladii ugu dambeeyey ninkaa wasiirkiihii inay ahaayeen qaar ay wax ka soo bixi karaan, waxaana la sheegay in la sii wadi doono labada waddan waxyaabo badan inay isweydaarsadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu ku dhawaaqay hore in loo soo dhigayo doorashadii dalka oo ay dhici doonto 28-ka bisha Abril. Taas waxay dhacday markii dowladda hantiwadaagga ee dalku ay meel marin kari weyday dhinaca baarlamanka miisaaniyadii dalka. Mudanayaal goonigoosada oo gobolka Katalaan ayaa iyaguna taageeradii Arbacadii kala noqday dowladda, iyada oo 12 madaxdoodii la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Isla markaasi waxa uu noqonayaa doorashadii saddexaad muddo 5 sannadooda oo laga qabto waddanka Spain, waxaana ay yihiin dhaqaalaha afraad ee waddamada ku jira lacagta yuroga. Hogaamiyeyaasha dhinaca siyaasadda iyo amniga ayaa isugu imanaya magaalada Munshen ee waddankaasi Jarmalka, shirweyne lagu magacaabo ka ammaanka oo sannad walba mar la qabto. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence ayaa waxaa hogaaminayaa wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Maraykanka. Waxyaabaha la eegi doona waxaa ka mid ah ammaanka u dhexeeya Maraykanka iyo Yurub. Madaxweynaha dalka Haiti Jovenel Moise ayaa waxa uu diiday baaq in uu iscasilo toddobaadyo iyadoo banaanbaxay ka dhacayeen dalka, waxaana la sheegay banaanbaxyadaas 7 qof inay ku dhinteen. Telefishinka ayuu ka hadlay isagoo muddo aamusnaa, waxaana uu leeyahay uga tegi maayo awoodda gacanta kooxaha hubaysan Ee budhcadda ah iyo kuwa mukhaadaraadka ka ganacsada. Dadka banaanbaxa samaynaya waxay ka cadhaysan yihiin sicir bararka waddankaasi ka taagan iyo iyadoo oo la leeyahay saliid lacagteedu ay dhammayd 2 bilyan oo laga keenay waddankaasi Venezuela in la la'yahay meeshay ku dambeysay. Warkiina waa naga intaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayuu ahaa inala socodsiinayay wararka caalamka. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Si toosa waxaad inooga daawanaysaan barta Facebook oo caalamka oo dhan aad toos inogula socotaan, idinkoo sidoo kalena dhegaysanaya baraha bulshada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Barnaamijka Dooda Jimcaha ayaynu gudagelaynaa. Waxaa jirtay in maxkamadda Hargeysa toddobaadkan ay ku riday in aanu shaqayn karin wargeyska la yidhaahdo Foore ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, iyadoo lacag 3 milyan oo shilinka Somalilandna markaasi lagu xukumay inay bixiyaan mas-uuliyiinta. 12-kii bishii January sanadkan 2019-na dowladda Somaliland booliisku waxay xireen gabyaaga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abees. Waxaa jirtay in ururka u dooda xuquuqda aadanuhu ay soo saareen in ilaa iyo 35 qof la xiray kiisas la xiriira xorriyadda hadalka. 28 ka mid waxay ahaayeen saxafiyiin, iyadoo markaana sidoo kale ay jireen in la xiray dad iyagu markaasi ka mida dadka Facebook ama baraha bulshada wax ku qora. Waxaa kaloo jirtay iyaduna in dadka fikirkooda cabira iyaguna dhibaato ay soo gaartay. Haddaba saxaafadda iyo markay timaado dadka wax cabira dhibaatooyinka inta badan la kulma, maxay tahay sababtu? Ma dagaal ayaa jira u dhexeeya xukuumadda iyo saxaafadda? Barnaamijka Dooda Jimcaha ee galabta waxaa ka qayb gelaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Khadka telefoonka ayuu kaga jiraa magaalada Hargeysa. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isna khadka telefoonka ayuu kaga jiraa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha BBC dana waxaa ila fadhiya Cabdiweli Good oo Axmed Weli Good, raalli ahaada, oo ah qoraa inta badan wax ka qora arrimaha markaasi saxaafadda iyo si fiican ula socda xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka. Waxaa sidoo kale khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ku jirta Yaasmiin Cumar Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka Xarunta Xuquuqda Aadanaha ee Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo sida aad u aqbasheen barnaamijka inaad ka qayb gashaan. Waxaan jeclahay in aan ku hormaro wasiir Maxamuud Muuse Diiriye. Sacaadta wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Riboodkan soo baxay ee sheegaya in ilaa iyo 35 qof loo xiray fikrado kala duwan oo ay soo bandhigeen iyo tallaabooyinkan xukuumadda ku kacday markaasi lidiga ku ah saxaafadda, ma waxaa jira dagaal saxaafadda iyo xukuumadda u dhexeeya, wasiir?
Maya, maya, Somaliland iyo saxaafaddu waa saaxiib. Somaliland waad ogtahay Geeska Afrika ama Africa inteeda badan ama dalalka adduunka intooda badanba inay xagga saxaafadda ay xor yihiin. Somaliland muxuu ahaa ay ku soo dhaqantay, kusoo dhisantay, kusoo jiri jirtay, ilaa iminkana ku jirto. Wax ka dhexeeyo ma jiro loolan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aan u wareego guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Guddoomiye, ururkiina Solja waad cambaarayseen sidaan ka warhayno wargeyska Foore markii markaa lagu soo rogay inaanu shaqayn karin muddo 2 sana. Wasiirkana waad maqlaysa, wuxuu leeyahay saxaafadda iyo xukuumaddu wax dhibaataha kama dhex jirto. Marka dhinaciina waxaa lagu eedeynaya mararka qaarkood inayna ka yimaadaan khaladaad oo kale oo aad ku mutaysataan in tallaabo laydinka qaado. Marka adigoo taana igaga jawaabaya eedda laydin jeedinayo iyo dagaal miyaa jira markaa u dhexeeya xukuumadda iyo saxaafadda? Soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay BBC iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha doodan, wasiir ku-xigeenka ugu horeeyo. Sidaa uu sheegay wasiir ku-xigeenkii, ma jiraan wax khilaaf oo u dhexeeya xukuumadda iyo saxaafadda Somaliland. Hase yeeshee dunida oo dhan ka jirta saxaafaddu waxa ay tahay tala xisaabtanta xukuumadaha. Dowladuhuna runtii maadaama lala xisaabtamayo, waxaad moodaa in ay iska ururiyaan oo aanay jeclayn in lala xisaabtamo, oo ciddii la xisaabtamayso oo dhan waxay u arkaan inay dhibaato ku haynayso. Marka doodaas unbaa jirta waxa laakiin khilaafa oo saxaafadda Somaliland xukuumadeeda ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Laakiin waxaa qabnaa Qaabka ay u dhaqmaan xukuumadaha dalkan soo maray, marka dhinaca saxaafadda laga eego, in ay cabasho fara badan saxaafadda Somaliland ay ka tirsanayso. Dalkani dastuur buu leeyahay, qodobadiisa 32aad, 38aad, 39aad baa damaanad qaaday xorriyadda hadalka iyo madax banaanida saxaafadda. Marka waxa u aragnaa inta badan mararka qaarkood in ay caqabad kaga timaado saxafiyiinta in ay awoodaha dastuurku saxaafadda Somaliland siiyey ay sida xeerka saxaafaddu dhigaya ay u gutaan. Marka inta badan aanu ka hadalna oonu aragnaa in ay tahay xukuumadu inay tixgeliyaan, maadaama ay awoodda iyagu gacanta ku hayaan, saxaafadduna awoodda afraad ama sida lagu tilmaamo maanta awoodaha ugu waaweyn ee dunida laga isticmaalo ay tahay, inay tixgeliyaan u hoggaansamaan xeerka iyo sharciga noo dhexeeya dastuurku jireyna runtii in ay ku dhaqmaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xuuta. Waaya, Yaasmiin baan jeclaa markaa inaan u wareego khadka telefonka, khadka Viberka ee magaalada Hargeysa. Yaasmiin, ururkeennan difaacayaasha xuquuqda aadanaha ama xarunta xuquuqda aadanaha ee Somaliland, warkii aad soo saarteen sanadkii, riboodkiinii ama xogtiini aad soo ururiseen, ilaa 35 kiis ayaad soo bandhigteen. Waxaa jirta iyaduna Freedom House, hay-adda la yidhaahdo oo xuquuqda markaasi ka hadasha ra'yiga, waxay sheegaysaa Somaliland Bariga Africa oo dhan inay ugu fiican tahay xorriyadda hadalka markay timaado. Weliba ay ka fiican tahay baa layidhi Jabuuti, Soomaaliya, inay ka fiican tahay Etoobiya, inay ka fiican tahay Eritrea. Somalilandna ay ammaantay Freedom House hay-addan la yidhaahdo. Marka soo isma diideyso riboodkan aad soo saarteen adinku aad leedihin ilaa 35 qof baa fikirkooda loo xiray, iyo arrintan kaloo soo la leeyahay Somaliland iyadaaba ugu fiicanba Bariga Africa?
Maya, aad aad baan idin salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha doodan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, BBC way mahadsan tahay. Anagu ma aaminsanin horta in arrinta Somaliland ka jirta wax weyn. Somaliland waxaa dhibaato badan ka jirta xorriyadda hadalka, dhibaato aad u badan baa ka jirta. Riboodkan aan soo saarnay ee ahaa sanadkii imikayna dhaafay, waxaan ku xusnay oo ku xusan 35 qof oo xadhi ku dhacay, 28 ka mid waxay ahaayeen saxafiyiin. Sanadkan imika labadiisi bilood hore aan ku jirnaa waxaa xidhan, waxaa xadhi ku dhacay toddoba qof. Somaliland waxay dhibaato weyne ka jirtaa rayiga qofku siduu rayigiisa u cabirayo, yani freedom of thought ama freedom of speech ayay dhibaato badani ka jirta. Qofku hadduu hadlo, waxa damqanaya ama dhibaato u arkaysa dowladdii, markiiba qofkii waa lagu dhegaya, iyadoo weliba aan loo qaban qofkaas sifa sharciya, oo inta badan xadhigu ugu dhaco saxafiyiinta iyo dadka kale rayigooda cabiraba sifa aan sharci ahayn ayuu xadhigaasi ugu dhacaa. Qofkii oon waaran loo haysan baa la xidhaa. Tan kale soo qaadatay Mawlido oo ah Freedom House waxay soo saartay warbixinta. Anagu ma aaminsanin ha tiraahdo sidaa, laakiin haddana waxaan aaminsanay Somaliland maaha inay isbarbar dhigto wadamada dictatorship ka jiro. Somaliland waxay sheegatay inay dimuqraadiyad tahay, inuu la hadli karo, dastuur bay leedahay, dastuurkii baa damaanad qaaday inuu qofku rayigiisa cabiri karo. Rayigu maaha, xorriyadda maaha in loo fahmo in wax kasta oo cid raali gelinaya in lagu hadlo. Qofku wuxuu doono odhan karaa. Marka waxaa mudan in dulqaad loo yeesho. Markaa waxa damqanaya ciddii wax laga sheegay ayaa damqanaysa oo qofkii ku dhegaysa. Marka waxaas inta badan soo noqnoqda ee dhibaato ah ee aan weli xal loo hayn waxa weeyaan xadhigga sharci darrada iyo xadidida inuu qofku hadlo uu hadli karo. Xataa waxay imika taagan oo caqabad ah Facebook postiyadii ama social mediahii inay dowladdu fara ba'an ku hayso oo qofkii u dabagelayso ama ay gaar ka hayso muxuu hebel qoray iyo muxuu hebel maxaydana yidhi. Taas laftirkeeda ayaa dhibaato iyana.
Waa kugu soo laabanaya, Yasmin.
Marka ma aragno inay dowladdu ogoshahay in la hadlaba.
Dowladda ma ogola. Waaya, dowladdii wasiir baa nagala jooga khadka ku jira, marka waan kugu soo laaban doonaa. Yasmin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinaya Axmed Weli. Waad maqlaysaa wasiirkii iyo guddoomiyihii iyo labadii guddoomiye saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha. Maxaa kuu baxay adiga?
Si fiican. Horta xeerka saxaafadda Somaliland number 27 oo soo baxay 2004-tii, sida ku xusan, xorriyadda saxaafadda waxaa lagu xaqiijiyey dastuurka, isla markaana dastuurku uu aqoonsaday. Marka taasi iyadu waxa weeyaan ta ay reer Somaliland ogolaadeen inay xorriyadda saxaafadda siiyaan. Laakiin qaladku saddex meeloodba waa ka jiraa. Number one, booliiska iyo saxaafadda ama hay-adaha amniga iyo saxaafaddu isma yaqaanaan. Saxaafadda lama siiyo kobcin xagga aqoonta ah, oo waxaa laga yaabaa inay saxafiyiintu inta badan ay yihiinba kuwo baahidooda ka kal lahaa oo xagga baahida ka socda.
Oo markaa qof dan lihi uu wareejin karo oo uu qaldi karo. Markaa saxafiyiintuna qalad bay keeni karaan, dowladduna qaabkii loola dhaqmayey ma wado anigu sidaan aaminsanahay. Hay-adahan ka hadlaya imiga ee ay gabadhan ka mid tahay Yaasmiinna, waxa weeyaan si feera uma eegaan waxa ka dhacaya Somaliland iyo dadka la xidhxidhaya Somaliland.
Yaasmiin.
Si feera uma eegaan, qayb bay ka soo qaataan. Imigaan waxaan ogahay dad badan oo u xidhan, yani sabab la'aan u xidhan. Marka dadkaasi ma soo qaataan mana sheegaan. For example, gobolka Awdal dhalinyar baa ka xidhan imiga, ma sheegaan waxay ku xidhan yihiin.
Annagu waxaan aragnay laakiin riboodyo badan ay soo saareen oo ay ka hadleen Gibiley oo kale, meelo badan oo kale ay ka hadleen oo ay soo bandhigayaan. Marka ma waxaa leedahay Somaliland oo dhan may daboolaan?
Anigu uma arko inay si feera u eegaan wixii dhibaatooyin ka dhacaya.
Yaasiin taan uga jawaabi doonta. Waaya wasiirkan.
Xagga wasiirkana waxaan leeyahay, Somaliland waxay leedahay wasaarad bay leedahay warfaafineed. Wasaaradda warfaafinta xil baa ka saaran hay-aadka warfaafinta iyo suxufiyiinta intaba. Marka iska dhaaf taasoo ay qacantogleeyaan oo ay hagaajiyaane, toodiibaa aada u gaabisa.
Waaya.
Waan ku
Waad mahadsanta. Waaya, wasiirkan ku laabanaya, Maxamed Muuse Diiriye. Wasiir, doodan odhanaysa in Somaliland ay khatar ka jirto ah xorriyaddii aasaasiga ahayd, islamarkaasna ahayd tiir ka mida tiirka dimuqraadiyadda, dhaliishaas laydiin jeedinayo, adigu sidee u aragtaa wasiir? Maxaase uga jawaabaysaa?
Waxaan u malaynayaa adiga laftaadu inaad Somaliland ka warhayso, iyana waa ka warhayaan oo wax dhaliilahoo weyn oo iminka iga muuqda hadaladii saddexdaa aanu barnaamijka wadaagayno aan midkoodna oo weyn muu sheegin. Runtii waa weli waxaad moodaa in jiilba jiil rag badan oo raggii wariyayaasha ahaa ee saxaafadan kusoo barbaaray way ka tegeen oo way weynaadeen oo jaraa'idka imika waxba kama qoraan. Da'yar baa hadba kusoo baxaysa. Waxaa laga yaabaa da'yartaasi inaanay tababarkii wanaagsanaa qaadan, aanay sidii u qaadan. Sidaa iminka la sheegayo dee way ka markhaati fureen, waxay yidhaahdeen inamadu aroortii bay risiq doontaan buu yidhi. Runtii Somaliland marka loo eego, waxaan malaya international communityga iyo adduun weynuhu inuu ka markhaati yahay Somaliland inay tahay meelaha Afrikaba markaad eegto amaba caalamka intiisa badan meelaha ugu wanaagsan ee muxuu ahaa freedom of voice ku jiro.
Xorriyadda hadalka.
Hadday tahay mucaaradad, hadday tahay muxuu ahaa jaraa'id, hadday tahay muxuu ahaa dadweyne hadlaya oo fikirkooga jeedinaya. Waa ka warhaysaano dee miidiyuhu wax isqarinaya oo qarsoomaya maaha. Taasi waa taa. Ta labaad, waxa la qorayo ama la sheegayo in la hubsadaa ayaa wanaagsan. Oo muxuu ahaa imika annaga imika afar geesood baa saddex afar qof baanu ku hadlaynaa, inay hadday meel war ka helaan meesha kalena ka qaataan oy weydiiyaan, kolkaasay ogaanayaan xogtii rasmiga ahayd ama ay labadii dhinac wadaagayaanay runtii soo baxaysaa. Taasay aniga ila tahay inay had iyo goor ku shaqeeyaan muxuu ahaa.
Wasiir, adoo iga raalliya, wasiir Maxamed Muuse Diiri, adoo ku wata, adoo iga raalliya, adiga wasaaraddaada arrimaha gudaha waxaa ku hoos yimaada booliiska. Shaqo waxaa dhici karta wasaaradda arrimaha gudaha inay faraha la gasho ay hay-adda warfaafintu lahayd. Axmed Welina wuu ka hadlay, wuxuu yidhi wasaaradda warfaafin baa jirta. Waxaa dhici karta markaa qof aan warqad loo geyn in la xiro, oo markaa ama qof wasiira ama guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol uu xiro oo kale. Marka taa ma waxaad u aragtaa arrin sharciya?
Maya, dadku dee bini aadamku wuu qaldami karaa oo wax qalad ka muxuu ahaaye ka bari yihiin ma jiro. Laakiin taasi kolkaaba way dhacdaa, waa lasii dayaa. Marar ay dhacdo guddoomiyada degmooyinka ama kuwa gobollada ay xidhaan oo ay u arkaan arrintaasi qalad, laakiin marka ayna soo gaadho kolkaaba waa sii dayna dadka caynkaasa. Ma kuma lihi wax dhici karaa ma jiro, laakiin meelaha ugu yar ee ugu roon ee aan adduunka muxuu ahaa ay dhif ku tahay inay hawlaha caynkaasi ka dhacaan baanu nahay.
Waa mahadsantaa wasiir. Waaya, waxaan soo gelinayaa khadka oo kula hadlaya Solja, guddoomiyaha Solja Xuuto. Wasiirka waad la hadli kartaa, labadiina wada hadla.
Waxaa runtii in la caddeeyo u baahan xadhigga iyo kiisaska saxaafadda ka dhana iyo kuwa aanay madax banaanida hadalka ee dadka kale ay sameeyaan ka dhana, iyo runtii kiisas kale oo dhaca oo arrimo siyaasadeed baad moodaa inta badan in la isku qaldo marka riboodyada la qorayo. Ururka Solja ayaa inta badan saxaafadda Somaliland u xil saaran oo ah ururka ay ku midaysan yihiin warbixinaha ay soo saaraan unbaana inta badan, maadaama u dhuun daloolo, maadaama anagu aanu gacanta ku hayno runtii ah kuwa rasmiga ah.
Sanadkii hore, sidaa aada sheegteen, 31 case baa ka dhacay saxaafadda Somaliland ka dhan ahaa. Hal kiis unbaa maxkamad galay oo gobolka Awdal ahaa, inta kale waxay ku dhammaadeen banaanka. Hal case oo kamid a ayuunbaa waaran sharciya loo maray. Inta kale waxaan qabnaa, sida aanu diiwaan gelinay ururku, in sharci darro loo maray oo runtii wax nidaam sharci ah oo waaran oo maxkamadeed runtii looma marin. Marka waxaa qabnaa runtii arrintaasi inay ta ugu badan ee dhibta keenaysa ay tahay. Hase yeeshee sanadkan waxaad moodaa oo 7 case ururku uu diiwaan geliyey oo dhacay, hal case oo ka mid ah mooyaane inta kale waxaad moodaa in horumar ay ka sameeyeen ciidamada booliisku oo inta badan ay u qaateen waaran, walow waaranada ay qaataan laftooda aan u aragno in ay meelo kala dusaan oo ah inta badan garsoorayaal inay ka saxeexdaan, isla markaa aanu u cabasho tagna garsoorkana runtii guddoomiyaasha maxkamaduhu runtii arrintaasi ay dib u eegaan oo ay damaanad noogu sii daayaan.
Waayo Maxamuud, adigu ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa madax u tahay. Waxaa jirta eed laftigiina laydin tirinayo oo ah in dad badan oo saxaafadda ku jira aanay lahayn xirfaddii ama khibraddii, oo ay dhici karto in ay geystaan gafaf markooda xayndaab u baahan tihiin adinku inaad isku yeeshaan. Marka ma tababar la'aan miyaa jirta? Ma idin diiwaan gesheen dadka markaa saxaafadda sheegan kara inay saxaafiyiin yihiin oo ay dhici karto marka qaarkood inay gaf xaggiina ka yimaado kale?
Runtii eedaha saxaafadda ka dhankaah ee loo soo jeediyay xagga aqoonta ka mid a waa ka garaabaynaa, waxbaa ka jira, laakiin mas-uuliyad darrada arrinta anagu waxaa saaraynaa runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 28 sano imika maraya in aanu haba yaraatee wax qorshe ah oo uu saxaafadda u dhigay haba yaraatee aanay jirin, in aanu u samaynin tasiilaadkii ay lagu kaabi lahaa saxaafadda marka la eega aqoontooda. Waxaa qabnaa runtii in aanay siyaasad dawladdu aanay marnaba ka samaysan ay ku dhaqdo ama ay ku hagto saxaafadda Somaliland.
Adigoo iga raalliya, waxaad tiri qaranka Somaliland ayaa ku eedeysan baad tiri. Qaranku wuu ballaaran yahay, wasaaradda caafimaad buu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, wuxuu leeyahay arrimo gudeed buu leeyahay, arrimo dibadeed buu leeyahay, wasaaradda warfaafineed buu leeyahay. Meel u saar, ha wada eedaynin, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda oo dhan ha wada eedaynin, qaranka oo dhan, shacabkiibaa qaranka ka mid ah, adigaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan meeshan waxa uu ku weydiiyey wariyuhu waxa weeyaan aqoontii saxafiyiinta oo gaaban miyaa kalifaysa sidan, ma baahidoodaa kalifaysa sidii aan sheegay, wasiir ku-xigeenkuna uu sheegay, sidee waxaan u dhacayaan? Ma capacity building baan jirin hay-adaha ammaanku loo sameeyo oo tababar gaaroo loo sameeyo sidii ay qof u xidhi lahaayeen? Dadka layskama xidha un oo human rightska imika wayna maqlaysaa gabadhan inala joogtaa, yacni layskama xidha un. Marka sidee u dhacaysaa in la yidha eeg?
Marka kaaga jawaab isagu.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. De annagaa xogogaala, waxaan filayaa in anagu aanu dee danta saxaafadda aanu gacanta ku hayno, halka aanu saarayno runtii waa garanaynaa. Somaliland sidaad og tahay waxay leedahay national plan guud bay leedahay oo hay-adaha oo dhan mideeya ama baahiyaadka aasaasiga ee qaranka oo dhan runtii ka duula. Sidoo kale wasaaraduhu waxay kale leeyihiin policy bay kala leeyihiin iyo qorshayaal bay kala leeyihiin. Solja oo kale iminka sanad saddexdii sanaba qorshay samaysaa, laakiin siyaasadda hagta dalkani waxa weeye xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda u xilsaaran ee wasaaradda warfaafinta. Waxaanu qabnaa runtii inaanay xukuumadaha talada dalkan soo maray guud ahaantoodba, ma aha tan oo keliyata, ma aha tii ka horreysay, waxaan qabnaa inaanan la samaynin. Sida aada la socoto, Solja iyadoo dadaalo fara badan samaynaysa, tababaray samaysaa. Ururku 16 sanuu jiray, sanadkana kii 17aada tababarada isagaa sameynayay. Waxaa aada uga mahadnaqaynaa BBC da oo runtii 1999 ilaa iyo 2000kii tababaro fiican oo inta badan saxaafadda Somaliland ay majeerata fulisay, laakiin qorshayaasha xukuumadda Somaliland kuwii soo maray oo dhan wax qorshe ah oo national planka ama priority ah oo ugu jira haba yaraatee ma jirto.
Waa mahadsan tahay.
Safaaradda Ingiriiska dhowaan ay ka dalbatay in loo furo inay aqoon heer jaamacadeeda, taasoo aanu sanadkii labaad imika maraya.
Xuuta, waa mahadsan tahay, waaya.
Tababarada gobolada oo dhan waa ka fulinay. Waxaa qabnaa markaa saxaafaddu way dadaalaysaa, saxaafadda Somaliland iyadoo xukuumaddu bilow oo tahay oo aan kaabayaashii
Xuuta, waa yahay, waa kugu soo Xuuta, waa kugu soo laabanaya, waad mahadsan tahay. Yaasmiin baan jeclay inaan u wareego. Xuuta, waa kugu soo laabanaya walaal, raalliga aho, waa kugu soo laabanaya. Yaasmiin, doodda waad maqlaysaa siday u dhacayso.
Inta badanna waxaa la leeyahay Axmed Weli xitaa wuxuu xusay in wuxuu yidhi ururkiinoo kale oo difaaca xuquuqda aadanaha Somaliland oo dhan ma wada dabooshaan oo kale. Taa waxaan jeclaa inaad jeclaan lahaa inaad noga jawaabto hadalkii wasiirka iyo Axmed Weli iyo Maxamuud, maxaa kaaga baxay?
Waad mahadsan tahay. Waxay horta aynuu nimaadna xadhiggan sharci darrada ayaan ku noqonaya ee ah qofka sida sifada loo xidho. Ma jirto qofka loo xidho hab qoraal uu saxaafad ahaan uu sameeyey iyo shakhsiyan mabda isagu uu cabiray uu sheegay. Somaliland taasay dhibaatadu ka taagan tahay, waynaga hore u xusnay. Marka cid loo maray waaran oo la taaban karo, inta badan waxa is haysta oo cantaabta ee bileysku wuxuu sameeyaa xadhig sharci darro ah. Bileyska cid soo qabta, hay'adda cidda soo qabata oo bileyska, wasiirkuna ina maqlayaayo, wasiir ku-xigeenkuna ina maqlayaayo, waxa weeyaan wuxuu hoos yimaadaa wasaaraddiisa bileysku. Dhibaatada ugu weyna taale waxa weeyaan qofka uu soo qabanaya sharci darro kusoo qabanaya, waaran maxkamadeed ma sito. Qofkii inta badan dembi faraha kula jiro ma qabanayo. Labadaas buu sharcigu dhigayaa, in qofka la qabtay isagoo dembi fal faraha kula jira iyo in qofkaas waaran sababaysan oo garsoore sharci u leh soo saaray. Labadaa haddaanu haysan ma qaban karo. Tusaale ahaan iminka waxaa xidhan dhalinyara Boorama ku xidhan, fikirkooday cabireen, waxay xuseen dad dhintay oo Boorama ay sheegeen in lagu laayay berigii dagaaladii. Dadkaas waxay yidhaahdeen waxaan xusaynaa aabbayaashayo, waa la xidhay, waarana laguma xidhin, waa la iska xidhay. Waxay xidhan muddo 10 cisho ah oo waa dhalinyarta Boorama ku xidhan weeyaan. Waxaa kaloo xidhan oo weli xabsi ku jira muddo dhowr iyo 30 cisho ah xidhan Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Abwaan Cabdiraxmaan Abees laguma qaban waaran sharciya, waa la qabtay, waa la iska xidhay. Maxkamad weli dembi kusoo oogtay iyo xaashi eedoodoo loo sameeyey ma jirto. Cabdiraxmaanna wuu xidhan yahay. Dadkaasoo dhan sifa sharci darro ah ayay ku xidhan yihiin. Waxaa kale oo jira dhowaan waxaa la xidhxidhay dhalinyaro darbi jiifa oo dadka ugu baahida badan oo ahayd in mas-uuliyadda dowladdu iska saarto oo ururso meel geyso, ayaa waxay sameeyeen cabashii ka hor sameeyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Caruurtii waa la qaqabtay, waa la xidhay. Waxaa lagu soo eedeeyey inay caruurtaasi rabshad sameeyeen oo ka sameeyeen wasaaradda horteeda, shaqa joojin ka sameeyeen. Maxkamaddii markii la horkeenay way ku weyday. Halkii maxkamaddii ahayd inay caruurtii haddii ay wax ku weyday inay sii dayso, waxay ku xukuntay caruurtii in maxay tahay ay yidhahdeen xabag bay cabeen carruurtaasi, xabag bay noo qirtay. Xabagta maxaa u geeyey carruurtan, duruuf nooceeyay qabaan, cidina isma weydiin. Taasina waa dhibaato kale. Cabdiraxmaan kusoo noqda arrinta Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, kusoo noqda bilayska dhibaato badan baa iyagana ka taagan oo dadkan xadhig sharci darradaa samaynaya. Cabdiraxmaan wuxuu xidhan yahay, Cabdiraxmaan Abees waxa uu xidhan yahay dhibaatada ah ee maanta uu xidhan weli aan maxkamadda horkeenin waxa weeyaan wuxuu sheegay xaaladda saldhigyada dalku ay ku sugan yihiin oo cid weliba ogtahay, cid la qof uu xadhig ku dhacay ogyahay, qof kaloo maxay maxkamadaha ka shaqeeya uu ogyahay, qof maxay saldhigyada wax ka galeen ogyahay. Duruufo ba'an oo xaalado xuquuqal insaan oo tacadi badan oo saldhigyadu geystaan ayuu ka hadlay. Isagu weliba markaa usoo joogay Cabdiraxmaan ayuu ka hadlay, taasuu u xidhan yahay. Marka lama odhan karo Somaliland 100% waxa ka jirta ama waxa ka jirta maxay
Waaya waa tahay
xorriyad saxaafadeed ama xorriyad shakhsiyeed baa ka jirta Somaliland haddaad hadasho.
waaya Yaasmin. Yaasmin.
Marka waxa habboon waxa habboon in
Yaasmin, halkan usoo laaban doonaa Yaasmin, waay wixii habboon iyo halkan usoo laaban doonaa. Waxaan jeclaan ku laabtay wasiirka. Wasiir, intaasoo dhibaata oo ay sheegayso Yaasmin, waxa la iska indhatiri kara ma aha.
Ahey.
Haye.
Ha, runtii arrinta inamada Boorama ku xidhan ee ku hadlay, muxuu ahaa, salaatal jinaasaha tukaday ee waxa ay qodeen Somaliland dee dagaal bay gashay. Dagaalkii muxuu ahaa berigii dowladdii Siyaad Barre la gashay. Dagaalkii waa lagu muxuu ahaa la kala tegey. Somaliland dowlad bay dhisato, ummad bay isu timid oo waayeelkeygii bay iskugu yimid oo guurtideedii bay iskugu timid oo way ka heshiisay wixii dhacay, dhan kastaba ha ka dhacee. Waxa aad horta dee processkii waa loo maray oo dee waa maxkamaddaa la tago, maxkamaddaa waana looga soo gooyey. Ujeedada looga soo gooyena inamadu waxaanay ogeyn iyo wixii lasoo maray oo dhan rag iska indhatirayaa wuxu sheegay, ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan. Waxa ay keenaysaa arrin xasaasiyad oo nabadgelyadii qarankan waxyeelaysa. Waxaana wax laga soo tegay oo 28-kaa sane ee qarankani jiray lasoo dhaafay bay ahayd, laga heshiiyey bay ahayd, dhan kastoo wax ku dhinteenba. Ilaan ummaddu way isdishay, dad sokeeyo walaalo ay ahaayeen. Dalka in baa ka baxday, intii ka baxday hadday soo noqotayna intii joogtay ee gudaha ugu timid way la heshiisay.
Bini aadamkuna dee heshiis buu wax ku yahay oo ku dhinta. Qarankan waxaanu ku dhisanay hawl ballaadhan ballaadhan oo dib u heshiisiina. In nabaradii berigaasi la taataabto, la damqaa, waxay keenaysaa dadka maka yani wax magaratada ah iyo makasta ayay wax ku beeraysaa. Runtii aad baan inamadaa uga xumahay dadkii wax u sheegay qaldana. Waxaan leeyahay ubadka haynaga qaldina, ubadka qalad waxa ugu sheegina. Hawshaasi waxaa xalay dhalay baynu ka dhignay oo dharaartii layskaga yimid ee laga heshiiye Boorama layskugu yimid, muxuu ahaa, dowladdii lagu soo dhisay ugu horreysay ugu muxuu ahaa Cigaal ayay hawlahaasi dhammaadeen. Marka tug kasta oo ay sheegtay walaashay waxa laga waaran baa loo soo maray. Wuu muxuu ahaa guddoomiyaha SOLJA wuu ka markhaati furay in intii dambe oo dhan waaran looga soo geynayay maxkamadaha qaranka Somalilandna. Wuu de kula muxuu ahaa bliisku waa geli karaan mararka qaar qalad oo arrin degdego oo si kale ay u arkeen ama si adag oo arkeen way u geli karaan oo ka gaara way socon karaan si aanay nabadgelyada wax u yeelin. Hase yeeshee 99% waxaanu u maraa procedurekii aanu dhiganay ama nidaamkii aanu dhiganay ee ahayd qofka hadday cid wax ka sheeganaysa, inta badanna ciday wax ka sheeg, ciday miidiyahu wax ka sheego ayaa ashtakooto tidhaahda qofkaasi gof buu iga galay, muxuu ahaa, magacaygii iyo shakhsiyadaydiibuu wax yeelay, ha la iisoo qabto. Procedurekaasaanu ku shaqaynaa. Waxaan u malaynayaa cid kastoo i dhegaysanaysaa inay iga markhaati furayso Somaliland doorka ay ka gaadhay muxuu ahaa dimuqraadiyadda.
Waaya wasiir, waad mahadsan tahay. Waaya, waa kugu soo laabanaya saacadda wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30 iyo qadar 1 daqiiqa. Barnaamijka aad la socotaanna waa barnaamijkii Dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Waayahay, barnaamijkana waxaa ka qayb qaadanaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo khadka telefonka ee magaalada Hargeysa ku jira, iyo Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo isla telefonka magaalada Hargeysa ku jira, iyo Yaasmiin Cumar Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka xarunta, waa guddoomiyaha xarunta xuquuqda aadanaha ee Somaliland, qadka Viberka ayay kaga jirtaa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha BBC da Londonna waxaa la fadhiya Axmed Weli Good oo arrimaha la socda Somaliland. Waaya, dhegeystayaasha ayaan goordhow jeclahay inaan siiyo, laakiin Axmed Weli, far baa kuu taagan.
Ha, horta runtii wasiirku si waayeelnimo u hadlay, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa dhalinyarta is-abaabushay iyagu inaanay cidi ka dambayn. At the same time, dhalinyartu waxay ka hadlayeen dhibaato dhacday oo waalidkood ku dhacday. Marka xadhiggan anigu waxaabaan u arkaa inay tahay kicin ummaddii la kicinayo. Marka anigu imika, for example, markaan dib u eego gobolkii iyo dadkiisa, waxaan ogahay inay dadkii aada uga kacsan yihiin, laakiinse haddii aan la xidheen waxba lagama kacsanaadeen. Midda kale, maaha meytidii ugu horreysay ee ilaa waktigii Somaliland la dhisay ilaa imiga tacsi loo sameeyo. Maalin walba waa loo sameeyaa, maalin walba xabaalaa la qodaa, maalin walba gobollada qaar wax badan baa ka jira oo caynkaasa, cidina kuma xidho. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasi hoos ha loo dhigo, dhalinyartaana sida ugu dhaqso badan ha loo soo daayo.
Waad mahadsan tahay.
Wasiirkana waxaan leeyahay waan kugu raacsanahay fikirkaaga saalixa ee aad leedahay wanaag baa laysugu yimid, arrintana wanaaggii ku xalil.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waa idinku soo laaban doonaa dhammaantiin, raalliga ahaada. Dhegeystayaasha ayaa barnaamijka qayb ka ah. Waxaan u yeerayaa ama u baaqayaa qaybta ugu horeysa.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, jooga magaalada Ceel Sheekh ee gobolka Awdal. Aniga waxay ila tahay, haddii aan barnaamijkani fikradayda ku darsado, Somaliland oo raadinaysa inay aqoonsi wanaagsan ka hesho beesha caalamka lana jaan qaado, haddii aanay ilaalinin xuquuqda hadalka oo aanay u yeelanin dulqaad fara badan, waxay la kulmi doontaa wax aan wanaagsanayn. Wariyayaasha iyo nimanka aftahanada ah ee gabya na waxa la gudboon in ay in badan isdhowraan, gaar ahaan kuwa saxaafadda ku jira inay bartaan anshaxa saxaafadda iyo waxa uu yahay. Haddii aanay labada qayboodba u dulqaadanna, waxa dhici doonto ay aniga ila tahay isfahan darro ballaadhan oo lagu halaagmay. Aad baad mahadsantiin BBC Soomaali.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud oo jooga Sacuudi Carabiya. Run ahaanta, haddaan raygayga galabta ka dhiibto, waa saxafiyiinta Somaliland iyo dowladda inta waxaa u dhexeeya faqri weyn calaashaan. Saxafiyiintu waxaan way ka madax bannaan yihiin. Run ahaantii, waxaan kula dardaarmi lahaa dowladda inay maaragtay xaquuqda bini'aadanka inay dhowrto sida caalamka oo kale. Wixii cusub caalamkaa jecel baa la yidhahdaa. Waa inay fiiriso maaragtay dowladaha jaarkeeda ah, waa inay fiiriso. Saxafiyiintana waxaan kula dardaarmi lahaa inayna xayndaabka dowladda ka bixinayn, waxayna dowladda ogeyn inayna samaynin. Mawluud iyo martida dhammaan aad baan idiin salaamay.
Magacaygu waa Xawaadan Kulmiye Xawkiin oo joogta magaalada Hargeysa. Haddaan raygay ka dhiibto dooda Jimcaha, waxay la tahay run ahaantii xukuumadda Somaliland meel ayay kaga dhacdaa xuquuqda bini-aadamka, sida qofka bini-aadamkuna fikirkiisa aanu xor u dhiiban karin, oo ay jirto dad badan oo lagu xidhay hadalla ay yidhaahdeen amase fikir ay qoreen amase waxyaaba ay cabireen. Taas ayaan qabaa, oo ay jirto abwaano lagu xidhay fikirkooga, wariyaal lagu xidhay waxyaaba ay qoreen. Marka anu waxaan qabaa inay meel kaga dhacdo. Waxaan ugu baaqilaa xukuumadda Somaliland inay ilaaliso xorriyadda hadalka, qofku inuu hadli karo inay ilaaliso. Sidoo kalena saxaafadda madaxa banaan waxaan odhan lahaa waxyaabaha shuruucda ee layniiga baahan yahay inaguna waa inaad ilaalisaan. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhegeystayaal kale ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan jeclaha markaan bal inaan fiirsho dhegeystayaasha tooska Facebook ugu jira. Qaarkood su'aala ayay iminkana soo weydiinayaan. Zakariya Fowxaali wuxuu joogaa magaalada Burco. Wuxuu yidhi Xuuto waa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Sooljo. Waxaan weydiinayaa buu yidhi, ma la odhan karaa saxafiyiinta ayaa ku dhex milantay siyaasadda, sidaas ayay dowladduna idiin beegsanaysaa? Arrintaas maxaa ka jira?
Aad buu umahadsan yahay aragtidaasi uu soo dhiibtay ninkaasi. Runtii waa qabnaa, waa ka garaabaynaa, way jirtaa. Waxaad moodaa in ay siyaasiyiintu aada u isticmaalaan saxaafadda, sidoo kalena saxafiyiintu badan qaarkood ay ku dhex milmeen, maadaama oo Somaliland ay qaadatay hanaanka dee dimuqraadiyadda ee axsaabta badan leh, tartamaa jira. Siyaasiyiintu inta badan waxay gacan tugelayeen ama ay jecel yihiin in ololahooda iyo loolankooda ay u isticmaalaan warbaahin. Ta warbaahinta ay saxaafaddu gacanta ku haystana way isticmaalaan, kuwo ay leeyihiin oo mararka qaarkood la moodo inay saxafiyiinta laf kuwoodii ay tahayna way jiraan, oo iyaga laftoodu ay abaabulaan. Sidoo kale diasparaha ayaa iyaguna saameyn fara badan kulo dadka qurba jooga warbaahinta intooda badan iyagaa gacanta ku haya, iyagoo aan suxufiyiin ahayn. Mulkiilayaal fara badan oo ah kuwa le saxaafadda ayaan iyaguna miinada saxaafadda lahayn oon aqoon badan u lahayn. Marka haddana fara badan oo isdiidan waa jiraa, waa ka garaabaynaa. Hase yeeshee waxaad moodaa saxaafadda Somaliland oo korodhay oo kobocday intii dambe, oo dhowr iyo toban TV iyo dhowr iyo toban jiraad jiraan, runtii inay kaalin mugle oo muhiima ka qaateen runtii inay baahinta barnaamijyada bulshada iyo isku xidhaysa inay xukuumadda iyo isku xidhaysa dadkeeda, oo runtii ah miinada saxaafaddu shaqada ay gacanta ku hayso. Hase yeeshee waxaa qabnaa runtii in loo baahan yahay saxaafaddu inay ka fogaato wax kasta oo keenaya inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee ay ku loolamayaan siyaasiyiinta.
Waa mahadsanta. Waaya waktigaa nagu cariiraya. Waaya,
Runtii marka ay kursiga yimaadaan xidhaya sharcigii aan ixtiraamaynin ee dhibaatada ku haya saxaafadda, inaanay runtii ku milmin oo aanay saacidin. Waxa weeyaan tu ummadda oo dhami ay arkayso loona baahan yahay tababaradana waa ka fulidahay inta badan.
waata aad baad u mahadsan tahay. Waaya Waa mahadsan tahay Xuuto, kugu soo laaban doonaa. Yaasmiin ayaan jeclahay inaan u wareego. Wasiir iga raalli ahow iyo Axmed Weli iga raalli ahada. Yaasmiin, waxaa jirtay in dhegeystayaasha qaarkood ay cabireen, wasiirkan uu cabiray inay jiraan dad Somaliland xitaa siyaasiyiin mucaarad ah oo hadla oo dowladda dhaliila oo dowladda ku qabsada mararka qaarkood waxyaaba xitaa iyadu ay xaq u leedahay, sida dadka qaarkood ay sheegaan. Soo lama oran kara marka xorriyadda hadalku iyo in wax la sheegaba Somaliland waxay tahay taas bay dowladda u dulqaadanaysaa? Waxaan oo kale mararka qaarkood, sida wasiirku leeyahay, khaladaad way dhacaan, laakiin waynu ka fiicannahay heerkana laku eedeynayo. Maxaa ka leedahay arrintaas, Yaasmiin?
Horta inay dowladdu dulqaad yeelataa iyaday aada ugu wanaagsan tahay oo waa wax wanaagsan. Waxa weeyaan siyaasiyiin uu xadhi ku dhacay way jiraan oo wayna soo mareen. Annaga laftarkeyga waanu diiwaangelinay oo siyaasiyiinta laftarkooda haddii mararka qaar dowladdu way xidhaa, oo taa lama wada odhan karo yani xisbibaa aan in maruu hadlo wax dhaliilay aan la xidhin, taasi ma jirto. Way iyaga laftarkooda xadhig uu ku dhacaa. Ee ta ugu muhiimadda ah in la taabtaa waxa weeyaan khaladaadka jira dowladdu ha qaado, inay qaadato weeyaan. Maaha markasta inaad positive un sidaa aad yani qofku uu dushun ka taabto, laakiin waa waxa jira in la taabto oo Runta laga sheegaa wanaagsan. Somaliland waa markii ugu horeysay xataa iminka ay dhacday bishan maahe, bishii hore waxaa dhacday nin muwaadina oo wariye ah in Somaliland uu isku dayay inuu soo galo oo laga celiyey xadka Somaliland. Waa Abwaan Calisenyo, waxa la celiyey, maxay waxa laga celiyey inuu soo galo wadanka isagoo sharci u haysta oo soo maray, maxay dalka, markuu muwaadinna ah oo markuu doonana iman kara, markuu doonana bixi kara, ayaa xataa amar lagu celiyey oo la yidhi bartaad ka timid ku noqo. Taasoo kale waa xadidaad inuu qofku dhaqdhaqaaq sameeyo. Markaa Somaliland waxaa ka dhaca waxa weeyaan waa arrimo xuquuqal insaan oon fiicnayn, arrimo tacaddi xuquuqal insaana oo aan fiicnayn baa ka dhaca. Ee waxa wanaagsan in la qaato, la tilmaamana. Inta aynu wax qarinayno waxbay ma hagaagayaan, laakiin haddii la taabto halkay wax ka qaldan yihiin, wax badan baa saxmi lahaa.
Adiga iyo wasiirkan idin siinaya hal daqiiqa barto inaad wada hadashaan. Wasiir Yaasmiin, labadiina wada hadla, waa sinkii dhexbaxayaaye.
Ha, wallahi dee wadahadalka waa wada hadlaynaa, laakiin hal qodob waa meesha yaalla. Muxuu ahaa, annagu dee maanaan cid joojin kama umananaan diidina. Waxa meesha yaallay waxay ahayd qandaraas la soo qaatay oo aan dalkii laga haysan oo dowlada dib muxuu ahaa shisheeye soo qaateen ayaa lala soo galay oo muxuu ahaa Saylac iyo muxuu ahaa la doonaya in laga fuliyo. Annagu qodobkan diidna waxay ahayd un in ciddii wax doonaysaa ay gudaha Somaliland timaado, albaabka ka soo gasheena daaqada ka soo geli. Waa saaxiibkay, waa nin weyn oo weriyaa oo abwaana, nin raggay soo hadal qaaday nin ka mid ihi, ragga aada looga jecel yahay dalku ka mid yahay. Hase yeeshee inta keliya meesha dhacday waxay ahayd fiise uu soo qaatay waana reer Somaliland, dual muxuu ahaa nationalitygana waa ogol lahay. Waxaan jeclayn ragga uu wato iyo isaguba ee mashruuca wataa inay airportka Hargeysa intay kasoo degaan amaba Saylacdaa lafteeda ay ka soo galeen soo socdaan oo ay Hargeysa yimaadaan, inay waxay doonayaan ee mashaariica ka fuliyaan dalka koonahay doono taba ha ahaatee ama Seylac ha ahaatee ama meel kale ha ahaatee. Inta meesha taallay intaasay ahayd. Waxaanu nidhi mashruuc ciddii doonaysa halkan ha timaado oo wasaaradday khusaynaysay muxuu ahaaye ha u timaado, qandaraaska ha la gasho ama ogolaanshaha ha ka qaadato. Inta meesha taallay intaasay ahayd. Waxaan filayaa
Wasiir, adigoo raalliya, waa Axmed Weli Good.
Saaxiibadayda
Waxaan jecelahay inaan kelmad kaa idhaahdo arrintaadan aad ka hadlayso ee Calisenyo. Anigu waxaan ka imi gobolkaa soo gelayey. Waxaa jira waxa la yidhahdo heritage. Dalkana waa la wada degan yahay, laakiinse waa la kala leeyahay. Marka waxa weeyaan Calisenyo oo Ceergaaba u dhashay ama aan aqoon lahayn, maxaa la yidhaahdaa, oo ku baadho waxyaalka taariikhda ah, in laga soo hago Jabuuti anagu raalli kama nihin.
Waxaan jecel lahay inaan mawduucaana ka bixino ama shakhsi gaara.
Nin yar idhaahdo, muxuu ahaa, aan ereygayga soo xidho.
Waya wasiir.
Inta aanu doonayna intaasun bay ahayd. Waxaan ma saddexdooduba inay iga markhaati furayaan oo hadalkooda ay ka muuqato Somaliland xagga miidiyaha ama xagga xorriyatal qowlka inay muxuu ahaa ay ku tahay dalalka ugu horreeya adduunka, ay ku dhowdhowdahay Yurub iyo Maraykan iyo meelaha kale. Sidaa Trump iyo muxuu ahaa looga hadlaya looga hadlaa. Waxa weeye kolley dhaliisha iyo kobaca warbaahintayada inaanu kubcino oo aanu muxuu ahaaye indhaha siino waa loo baahan yahay, waananu ku dadaalaynaa. Dowladdana waxa ka go-an inay kobciso.
Xuuta waxay raalli lahow. Dhegeyste ayaa su-aal soo weydiiyey wasiirka. Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiweli, wuxuu oo jooga Muqdisho. Wuxuu yidhi wasiirka waxaan weydiin lahaa, ma la dhihi karaa wasiir maxkamadda sare ee waddanka ma lahan awooddii ay ku kala caddayn lahayd, wax ku kala caddayn lahayd, oo waxay ku qasban tahay buu leeyahay inay fuliso amarka madaxda dalka, sharcigana ka tallaabsato?
Maya, inaad waxaanu leenahay anagu maxkamadda story aanu leenahay. Sida shalay toole loo lahaa maxkamaddii sare Xamar ha la sameeyey iyo sharciga ha loo sameeyey ma nihin. Waxaanu nahay dal soo jiray 28 sano, dimuqraadiyad intaa kusoo dhaqmayey, maxkamaddu kala saaraysay oo ay muxuu ahaa doorashooyin kala saaraysay oo ay kala saaraysay dilal kala muxuu ahaa qaadaysay oo xeerarka murankooga ay kala saaraysay markay golayaashu isku qabtaan ay go'aama ka soo saaraysay. Ma aha maxkamadayada maxkamadda sare waxa ku marka madaxweyne haddii la casilo waxaa cod u qaada labada golo oo muxuu ahaa ama aqbala ama diida. Marka maxkamadeeda waa madax banaanta.
Waayo Xuuto.
Wasiir, waxaan qabaa dhammaantiin Inaanu muran ka jirin Somaliland dal dimuquraadi inay tahay, dal xorriyadda hadalka uu meel fiican ka maray inay tahay, dal madax banaanida saxaafaddu meel fiican ay ka maraysa tahay. Taa wasiirka iskuma diidano oo sidaa warbixinaha Freedom House ay soo saartay iyo cid walbaaba way ka garaabaysaa Somaliland marka la eego, gaar ahaan mandaqada ay Somaliland ku taalo marka la eego in iyadu u hormood u tahay. Hase yeeshee dooda taallaa waxa weeye xorriyaddii hadalka iyo madax banaanidii saxaafadda Somaliland saameyn bay ku leedaho, dhibaatooyin bay ku haysaa, gaar ahaan sida kiiska iminka Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo kale marka loo eego weriye Abees. Ilaa hadda xeer ilaalintii eed way u weyday lagu soo eedeeyo, waa la celiyey. Garsoorkii shalay u dambeysay waan jooga anu maxkamadda, oo maadaama saxaafadda aan u jooga inta badan hay'adaha garsoorka waan ka qayb galaa kulamada oo dhan. Way celisay maxkamaddu oo wax eeda oo lagu soo eeday way u weyday. Waxa weeyaan Somaliland marka ay doonaysa inay qof qabato, waxaan qabnaa in si ka baxsan awoodda ay leedahay ama shuruucda ay u ogoshahay runtii inay u qabato. Kiisas kale oo noocaas oo kale oo sanadaha mararkood qaarkood dhaca baad moodaa inay sidaas Somaliland xukuumaddu ay runtii culays u saarto, sida Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo kale oo DP World markii ay taagneed ka hadlayso oo kale, oo maxkamaddu intay noo sii deysay rafcaan xeraantii ka qaadatay, haddana maxkamaddii sare ay u qaadatay sii daysay. Ilaa hadda kiiskaa meel ay ku aadisaani jirin. Waxaad moodaa marka hore qabashada iyo inay ku degdegayso Somaliland mas-uuliyiinteedu runtii dadka muwaadiniinta ah ee fikradda dhiibta ama saxaafadda ah, hase yeeshee ay ku talax tagto in ay broseska sharcigaa runtii kaga eed baxdo. Imika waxaa qabnaa dacwadda Foore u dambeysay oo kale, runtii kiiskii lanagu xukumay runtii waxa u qabnay in uu ahaa kiis dee ay lagu talax tegay oo xukuumaddu dana ay ka lahayd runtii culays loo saaray baanu qabnaa, walow aanu aada garsoorka iyo booliiska oo aanu wada shaqayn leenahay runtii aanu arrimaha inta badan mararka qaarkood xalino. Dooda taala waxa weeye xoriyatul qowlkii iyo madax banaanidii saxaafadda hortaala. Xeerkii saxaafadda, wasiir ku-xigeenku wuxuu ahaa baarlamaankii xeerka saxaafadda ansixiyey, xilal kala duwan buu kasoo qabtay dowladda. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja isagoo maareeyaha TV-ga ah buu kamid ahaa hogaankii sare ee Solja. Ilaa hadda waxaad moodaa in xeerkii ku dhaqankiisii mar walba xukuumaddu runtii ay caqabad ku tahay oo aanay suurtagelinin.
Waa mahadsantahay.
Dowladdii ugu dambeysay uu kamid ahaa saddexdii sano ugu dambeeyey dowladdii Siilaanyo waxyaabo badan bay runtii ka qabatay, kulamo joogtaa bay lalahayd saxaafadda.
Wasiirka microfonkan u furan yahay, waa la hadli kartaa, Yaasimiinna way soo geli kartaa, idinkaa wada hadlaya.
Waxyaabihii ay xukuumaddu dhigtay oo dhan, borosaskii socday oo dhan, ilaa hadda xukuumadda imika talada haysaa saxaafadii umay fulinin. Kiisaskaa dhacay oo dhan intooda badan waxaan qabnaa kuwii maanta lageyd dee gudoomiyaha maxkamadda oo kale ka hadlayay, cilada u badan inay ka timaado inta saxafi lasoo dacweeyo marka aanu damaanad ku qaadano inaanay kiisaskii wadin.
Wasiirka microfonka sii marka, wasiirka u daa marka.
Gudoomiyaha sheegaya waxay u badnaayeen kiisas dhinaca booliiska iyo ka socon waayey xeer waxa uu wargeysku eed ku lahaa maahayn kaa imika u dambeeyey xukunkiisa mooyaane.
Cabdiraxmaan
Marka waxaan qabnaa in aanay xukuumaddu sharcigii iyo nidaamkii aanay u maraynin. Hadday u martana runtii marka lagaga gar helo, iminka tusaale ahaan wargeyska Waa Beri oo kale ayaa dacwadiisu socotaa iminka muddo sanadee saa'ida maxkamadihii.
Wasiirka waqti sii, waqtigaa lagu cariiraya Xuuto.
Ilaa haddana way ka hadli laadahay xukuumadda Somaliland iyadoo dana ay ka leedahay aan la garanayn. Dooda taallaa waa taa.
Xuuto, Xuuto, raallahow Xuuto, Xuuto, hadalka aan kala helno Xuuto, waaya wasiirka aan siino.
In yar baan odhanayaa, waa runtii oo waxaa intaa uu sheegay muxuu ahaa anugu miidiyaha iyo de soojeeban ka mid ahaan jiray, golihii xeerka ansixiyena waan ahaa. Labada arrimaha imika uu soo qaatay ugu dambeeyey, hadda ay tahay Foore qaabkii ay wax u sheegtay, arrinta ay ka hadlaysay, anigu waxaan ahay Maxamed Muuse oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, aabbahay oo sodogay ah ha dhulu lahaa oo ay dawladdu madaxtooyadii ka dhigayso, muxuu ahaa hawsheediina socoto oo ayuu si qaldan wax uga sheegay. Wax laysla diidan yahay oo reerku isla diidan yahay, odagay sodoga beertiisii dawladdu diyaar bay u tahay inay adduunkiisii siiso haddii aan la yidhaahdo. Si qaldan buu wax uga sheegay halkaa oo aanu inuu waraystay ahay dadkii.
Dood baan ka qabnaa ilaa hadda xukuumadda aad ka tirsan tahay halkaa inay madaxtooye Meel ay ku cadaysay haba yaraatee ma jirto.
Xuuta, wasiirka u daa.
Doodaasina way taagan tahay ilaa intay xukuumaddu cadaynayso. Ma qabna anagu ilaa hadda cid rasmiya oo ka hadashay oo xukuumadda ah oo leh meesha.
Waaya, waa mahadsan tahay, waaya Xuuto, Xuuto.
Aniga waxay la tahay haddaan Axmed Weli ahay, hadalka waxaa dhameeyey ninkii sheekh maxaa la yidhahdaa ka soo hadlayey gobolka Awdal ee yidhi
Ninka abwaanka ee hadlay waxa Wax doodiisu haddii ay socoto oo wax lagu waayo, waa la sii daynoo la haysan maayo. Waa lasi haddii ay xukuumaddu wax ku weyday, maxkamaddu wax ku weyday, waxaan hubaa in la sii dayn doono muxuu ahaa isaga.
Wasiir, waxaa dhameeyey hadalka
Waxaan u sheegayaa hawshaa iyadahay.
Wasiirkaa dhamaystir, allahow.
Madaxtooyay ka wadataa, reerkii lahaana muxuu ahaaye la iskuma diidanaa, adduunkooga waa la siinayaa. Jiraduna si qaldan bay u sheegtay arrintaas.
Waa mahadsantaha wasiir. Waaya, waa idinku soo laaban doonaa, raalli ahaada, waa idinku soo laaban doonaa. Dhegeystayaasha BBC ayaan fursad siinaya markaan qayb kale.
Faadumo, saxaafadda Somaliland iyo markaynu guud ahaan Somaliland ka hadalno, Somaliland waxay ku guulaysatay waddanka inay nabadgelyo ka dhigto bari iyo galbeed. Caalamka ummadii ka soo qaxdoo dhan ay martigelisay oo ay joogaan. SNM oo waddankan xoraysay in xukunkii dhinac looga duway oo ay dadka ka mid yihiin, halka SANU PF iyo ANC wadanadii ay xoreeyeen ay ka xukumaan Somaliland. Laakiin maxay ku guuldaraysatay? In ay dulqaad u yeelato dhaliilaheeda marka la sheego. Dowladuhu waxa weeyaan ummad bay isu keenaanoo wada macsuumiin maaha. Qaar baa shaarka dowladda ku talax tegi kara. Haddii farta lagugu fiiqo da inaad iyaga wax ka qabataad leedahay, in ciddii dhaliisha sheegtay aad ku soo booda maaha. Saxaafadda Somaliland sanadkii 10 goor baa la shiriyaa, waxaa la yidhahdaa anshax baa la eegayaa. Markaa ma bilaa adaaba rukumadii adadkaa ee saxaafadda Somaliland lahayd meel bay iska fadhiyaan.
Magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale, waxaan kasoo fikir dhiibanayaa magaalada Boorama. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta ee BBC da ee ku saabsan xoriyatul qowlka dhanka saxaafadda iyo Somaliland, runtii aniga waxay ila tahay in Somaliland ay ka jirto dhanka xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda marka la idhaahdo inay tahay meesha ugu horeysa runtii guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana laga yaabaa in warbaahinta caalamku ay ishoodu qabato keliya dhowr saxafi ama dhowr qof oo ka gudbay xaydaabkii loo baahnaa ama anshaxii looga fadhiyey oo u xidhan arrintaasi. Taasina waa waajib in qofkii ku xadgudba xeerka saxaafadda iyo sidoo kale xorriyadda hadalkaba arrinkaasi loo qabto. Laakiin ani waxay la tahay in Somaliland ay ku naaloonayso.
Waxaad aragsan, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jabuuti. Haddaan dooda Jimcaha galabta raygayga ka dhiibto xoriyata qowlka Somaliland ee laga dayrinayo, lana sheegaya in ay dowladdu ay caburin iyo xarigba ku hayso saxaafadda iyo ururada rayidkaaba, runtii haddii arrinkaasi yahay mid jira, waxaan oran lahaa dowladdu waa in ay dib uga laabataa, dib eegisna ku sameysaa, ilaalisaana xoriyadda iyo xoriyada qowlka. Sidoo kale saxaafadda waxaa la gudboon in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha ay qorayaan, inuu sax yahay, inuu qalad yahay. Waqti xaadirkan aan ku jirnana waxaa iska badan wararka brobagandada ee kutirikuteenka ee lagu baahiyo baraha bulshada iyo aaladaha la isticmaalo. Aniga waxaan aaminsanahay qofkii dembi gala amba sharciga ka tallaabsada inuu markastaba sharcigu ka sareeyo, tallaabo sharciya in laga qaadana wax dhibi kuma jirto. Waad mahadsantihiin BBC.
Waayahay, adinkuna aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC da. Su-aashii ugu dambeysay ayaan haatan soo gaarnay barnaamijka, waana qaybtii ugu dambeysay. Waqtigan aad buu cariiri noogu yahay, waxaan jeclahay inaan soo koobkoobno. Yaasmiin baan jeclahay inaan ku hormaro. Yaasmiin, Somaliland oo 91-kii sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, aqoonsi ayay beesha caalamka ka raadinaysay in badan. Arrimaha gargaarka haddii ay tahay ama doorashooyinka, inta badanna waxaad gacan ka geysanaysay beesha caalamka. Arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka iyo dowlad wanaaggana waxaa ka mid ah in xorriyatul qowlka la ilaaliyo. Somaliland haddii ay dhacdo in dhibaatooyinkaasi laga tabanayo ee xuquuqda xorriyadda hadalka ee ku aadan, ilaa iyo intee laeg bay wax u dhimi karta aqoonsigeeda ay doonayso inay hesho?
Waxaan aaminsanahay inay wax weyn u dhimi karto, wax weyn bay u dhimi kartaa, sababtoo ah waa inay islahaadaan waxaad sheeganayso iyo waxaad ku dhaqmaysaa. Somaliland waxay sheeganaysaa inay dimuqraadi tahay, dastuur bay leedahay, dastuurkeeda wax badan buu damaanad qaadaya oo xorriyaddan maanta aan ka sheekaynaynin dooda ugu jirna ah. Kii laguma dhaqmo, waxaa lagu dhaqmaa xeerar ka horeeyay dastuurka oo ah xeerarka, xeerka, tusaale ahaan xeerka ciqaabta iyo xeerka xabka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud. Kuwaas totally dastuurka lagu qaadaa, saxaafadda iyagaa lagu qaadaa, ka saxafiga la xidho isagaa lagu qaadaa, qofka ra'yigiisa cabira isagaa lagu qaadaa oo xeerarkaas lagu qaadaa. Looma maro dastuur. Dastuurku muxuu ka qabaa lama yidhahdo. Dastuurka waa in la iswaafajiyaa waxaan la sheeganayo ee ah dimuqraadiyadda ay Somaliland ku faanayso, inta ay Soomaaliya ka go-an tahayba ay ku dhaqmaysay iyo dastuurkeeda ay samaysatay, waa inay iswaafaqaan.
Waa mahadsantahay.
Haddii aanay iswaafaqin
Haddayna iswaafaqin.
Haddayna iswaafaqin, runtii dhibaato badan bay keenaysaa, dhibaato badan bay keenaysaa haddaanay Aaminsanahay isaga laga duulo.
Dhibaato badan bay keenaysaa, waaya. Yaasmin, waad mahadsantay, waqtiga cariir noga ah. Axmed Weli.
Aniga waxay ila tahay in sidii uu ninkii ka soo hadlayey Ceel Sheekh uu yidhi, Cabdiha uu yidhi, dowladduna wayna dul qaadataa, Wixii khaladkeedana ay qaadataa, saxafiyiintuna aanay xadgudbin oo ay wararka ay gudbinayaan iska hubiyaan si aanay dadka wareer ugu ridin ee iskala horkeenin dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa.
Arrinta haddii si socon tacadiyada iyo aqoonsiga aad raadinayso.
Anigu uma arko in tacadiyo ka hor iman doona ictiraafku inuu ilaa imiga jiro marka loo compare gareeyo ama marka loo eego Afrikada kale, laakiin waxaa loo baahan yahay kobcin xagga aqoonta ah inay u sameeyaan oo capacity buildinga saxafiyiinta, sharciga ay qorteen oo qurux badanna ay si fiican u apply gareeyaan, saxafiyiintuna ay iska ilaaliyaan inay xadgudub ku sameeyaan xuquuqda wararka ay sheegayaan, oo wixii beena ay meel iska dhigaan, sugnaan badanna ay sameeyaan oy sugaan warka ay soo qaadayaan ee ay dadka u sheegayaan.
Way, aad baad u mahadsan tahay, wasiirku. Waa noo dambaynayaa, Xuutaan siinayaa markan.
Runtii waxaan qabnaa, sidaan horeba usoo sheegay, Somaliland waxa weeyaan dal dimuqraadiyadda iyo madax banaan saxaafadda, xorriyatul qowlkuba runtii uu ku abuuran yahay. Maaha dad la caburin karayo, maaha dad laga hor istaagi karayo waxay doonayaan. Warbaahinta Somaliland waad aragtaa maalin walba waxa ka baxa. Hase yeeshee waxaa qabnaa un anagu wixii deelqaaf ku ah awood dowladeed loo adeegsanaya ee ka baxsan runtii nidaamka sharciga ah in xukuumaddu ay ka korto oo ay ka kobcdo, oo waxyaabo camalu saalixaad oo aan sakaara ka deeqsan aanay wax weyn oo Somaliland kusoo noqonaya inaanay runtii ka dhigin. Waxaa qabnaa sidaa uu soo jeediyey iminka eeday Axmed Weli oo kale, saxaafadda Somaliland koboc iyo horumarin bay u baahan tahay. Way ballaaratay social mediahii iyo dee aqoontii saxaafaddu. Maanta waxaa loo baahan yahay meel la jaan qaadi karta dunida in la geeyo, in dadaalada socda runtii la kabo, oo gaar ahaan xukuumaddu qorshe cad ay ka yeelato, siyaasad ka yeelato oo ay taageerto saxaafadda Somaliland sida dastuurku dhigayo ee xeerka saxaafadda ku waajibinaya runtii in aanay albaabada ka xidheen, runtii albaabada u furto oo ay tixgeliso oo baahiyaadkooda aasaasiga ee aqoonta horeysa runtii wax ka qabato, oo bajetka dowladda ugu darto Jaamacadda Hargeysa fakalka ka furan iyo jaamacadaha kale doona Awdal iyo Sool in laga furo haddii Qorshe ka yeelato.
Waa mahadsantahay. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Adaan usoo gabagabaynaya, halis arrintaas, halis ma u aragtaan arrintaas inay idinku imaan karto?
Tii la sheegaya muxuu ahaa, yani halis bay ku noqon kartaa.
Xorriyatul qowlka iyo aqoonsiga.
Wallahi inaadeer anigu ismalihi taa, sababtoo ah waxa annaga naga yimaada, dhexdayda ka yimaada, waa waxaa iska yar intuba ay ka markhaati furayaan. Waananu ku dadaalaynaa inaanay muxuu ahaaye ay dawladdu dulqaadkeedana yeelato, taabageliso muxuu ahaa garabkaa ama tiirkaa ah ka afraad ee muxuu ahaa qaranku leeyahay ee intaa lasoo dadaalayo, oo aan aqoonsanahay inay door weyn ka qaadatay muxuu ahaa xorriyat alqowlka iyo barbaarinta muxuu ahaa waxusheega dadka inay ka qayb qaadatay, iyo taabagalkii qarannimada inay muxuu ahaa warbaahintu ka qayb qaadateen ka markhaati furayaa. Waxaana nagu qasaba inaanu taabagelino oo sidaa uu codsaday muxuu ahaa guddoomiyaha SOLJA ay dawladdu indho gaara u yeelato oo ay tababarto. Waxaana iyaga laga rabaa inama aan tababarkii lahayn oo muxuu ahaaye kusoo booda ama caatifada keentay inta badan in qoraalada ka ilaaliyaan, oo ragga tababarani ay galaan muxuu ahay ka qayb qaataan qoraalka iyo muxuu ahaa arrimaha miid iyo sheegidda wararkaba. Taasaan kusoo ururin lahaa. Waxaan filayaa Somaliland maanta halka ay marayso miidiyaheega runtii inta ay jireen kolley wax waa lala qabanayay, oo dee ugu dambeyn imika sanadkan oo keliya intii seminaar ama kulan ee dhacday waa la ogsoon yahay, haddana wuu socdaa. Waanu la dadaalaynaa, meel walba waxbaanu kala doonaynaa inaanu isku duubnaano oo aanu qarannimadan ka saarro qabyada uu ku jiro adduun weynuhu muxuu ahaa saaray, inaanu ka saarro ayaa aanu ka wada ballamayna haddii ala yidhaahdo. Aad iyo aadna waad umahadsanti.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Doodda Jimcaha ee Waxay La Tahay maanta. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka ka qayb qaadanaysay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo khadka telefonka magaalada Hargeysa kaga jiray, iyo Yaasmiin Cumar Maxamuud oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqda aadanaha ee Somaliland oo iyana khadka Viberka kaga jirtay magaalada Hargeysa, iyo Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland oo isna khadka telefonka magaalada Hargeysa ku jiray. Stuudiyaha BBC da ee Londonna waxaa igula sugnaa Axmed Weli Kood oo ah si weyn ula socda arrimaha Somaliland. Maxamed Maxamuud Caddi ayaa barnaamijka isku soo duway.
Anigoo Mawlid Xaaji Cabdina waan idinla socodsiinayey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada iyo fikradihii aad soo dhiibateen. Waxaan ka cudur daaranaynaa fikradihii faraha badnaa soo gudbiseen dhammaantood inayna awoodi karin inaan halkan ka soo gudbinno. Haddii kale, insha Allahu tacala, waxaynu noqon doontaa xilliyo kale haddii Alla idmo. Waa anigoo Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka Dooda Jimcaha idinla socodsiinayey. Intaynu ku kulmi doono caawa mar kale hawada 9-ka fiidnimo, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Waad mahadsantihiin.